Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteeda meel walba aad joogtaan dunida iyo dacalkeeda. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkayga Atriisho Baadiyo. Maanta waxaan rabaa inaan nila wadaago walaal Soomaaliyeed ayuu wuxuu iisoo bandhigtay qoraal ayuu iisoo diray. Qoraalkaasi anu waxay la tahay qiso jaceyl ah. Waxaan rabaa in aad ila dhegeysataan ama ay ila aragtaan insha Allah. Haddana waa gudgalaya. Xuseen iyo Ayaan maxaa ka dhexeeya? Way isguursadeen muddo kadib dhibaato caafimaad ayaa ku dhacday. Xuseen ayaa maxay ku sameysay Ayaan? Ma ka tagtay mise sida loo yaqaano dumarka qaarkiisa, mise way u samirtay sidii hablaha qaarka? Kusoo dhawaada. Xuseen iyo Ayaan waa dad isjecel oona isqaba. Xuseen dhibaato ayaa lasoo dirastay, balse iminka wuu kasoo kabsanayaa dhibta uu u geystay mismaar goobtii shaqada ay kasoo mudday titaaniga ku rabtay. Xanuunkeeda ayuu hadda kasoo bogsanayaa, balse maanta Xuseen wuxuu jeclaystay inuu nala wadaaga wixii niyadiisa ku jirta. Xaaskiisa lasoo dhibtootay, soo samirtay. U fiirsa dumarka qaarkooda, walahi maasha Allah, qof iimaan leh waaye. Dumarkiisa qaar uma dulqaadan karaan markii ay xaalad adag, weliba mid caafimaad, ay ku samraan. Hadday samraan waa in yar hablaha. Waa hablaha maanta way awoodaa in ay ka tagto Xuseen, waayo waa gabar da-yar oo heli karta waxay doontaa, balse way u dulqaadatay xanuunka iyo dhibta. Maanta Xuseen waa wiil walaalkayga ah. Wuxuu jeclaystay inay Ayaan tusaale u noqoto gabdhaha fara badan oo ku samraan raggoodii, waayo shalay ma laysku guursanin, waxa lagu heshiiyey in wax waliba laysla qaybsado, dhib iyo dheef. Haddana waxay bilaabanaysaa wixii ugu talagalay Xuseen xaaskiisa. Kadib muxuu ku bilaabay? Muxuu usoo wadaa ayaa isleedihiin? Ma ammaana mise hadal aan u qalmin ayuu dhihi doonaa? Laakiin ani waxay la tahay hadalka uu dhahaya waa gabay usoo tiriyay. Aragyo dusheeda ayaanay ka helay farxado, anigii haddii aan adiga ku arkay baa igu taaganay, admigii kii arkaa anigii iloobana. Anfaciyo ma cuno ardadii arda wanaagsana ma seexda ayaamahan, arrin baa iga siiya ileen ayaanay arag la-aantaa weeyaane, anigii dhan ma maqnaa, adigoo kale lama helo adduunkan waa ku naadiray. Alla aqli badnida oo samir iyo dulqaad badnida, asigaa wax dheerida, dantiyo daruurtiyo aqoon ogida, arxan iyo asxaan badnida, bini-aadamnimada ku fiicnida, ayaanay ayaantaan ku bartaa laygu kaabeeray nasiib wacana. Arrintii way iska dhammaanay, adna abaalkaagii waad heli Alle hadduu idmo. Amuurahayga waa inuu hagaagi, adigana sidii aad rabto anigan ku yeeli doona. Adkeyso intaan noo dhimanay, Allaha inuu bari labadeena ayaamadii, adigii oo kale lama helo ayaanay. Maasha Allah, arrintan intaas ku dhamaatay. Wallaahi Ayaan waa gabar fiican, waa gabar iimaan leh. Maxay iimaan ku leedahay? Bal fiiri ninka ay guursatay, waxay ku guursatay shalay asigoo caafimaad qaba ayay guursatay. Maantana markuu xanuunsada ma ka tegi kartaa? Maya. Sidee uga tegi kartaa? Because shalay ninkan markuu ku guursanayo waxaad ku guursatay asigoo caafimaad qaba, ma ahan inaad uga tagtaa meel cidla ah. Marka Ayaana maasha Allah gabar aada u wanaagsan waaye. Ayaana waxaan leeyahay waa samirtay, samirkaagana maalin uun waa heli doontaa insha Allah. Anigana waxaan ku rajeynayaa in aad ku noolaato farxad iyo mustaqbal wanaagsan, owlaad khayr qabaa Ilaahay ha idin siiyo. Walaa horta ani markaa akhristay qisadan, wallaahi ani dareen igu reebtay. Maasha Allah. Xuseenna walaalkay waxaan leeyahay adigana caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay ha ku siiyo, xanuunkan Ilaah kaaga soo kiciyo. Walaalahayga Soomaaliyeed, asxaabteyda, waxaa idinka codsanayaa walaalkan Soomaaliyeed mustaqbal ayuu leeyahay, Xanuun hadda uu fiican yahay, uu kasoo kacaya xanuunkiisa. Maalin waa arki doontiin, aniga YouTube-kayga waa ku casuumi doonaa. Idinkan waxaa rabaa in aad u duceysaan familkan quruxda badan. Gabadhan ayaana way usoo samirtay, way la soo dhibtootay, way la soo kacday, laakiin maanta way awoodaa inay ka tagto, because gabar dhalinyaro eh waxay u baahan tahay mustaqbal, waxay u baahan tahay qof maanta ee wax walba ay ka heli karta way u baahan tahay. Laakiin maasha Allah, way sabartay. Isma dhihin Xuseen ma uga tagtaa xanuun, laakiin kama ay tegin. Marka ayaan waxaa leeyahay guuleyso, guulna waa gaari doontaa insha Allah. Walaalkay, adigana xanuunka Ilaahay kaa soo kiciyo. Asxaabteeda, qofkii u baahan in aan loo soo bandhigo qisooyinkan ama qof wax ku dhacay wuu ila soo xiriiri doonaa. Wiilkan hadda walaalkayga ah meeshaan iga bartay, social media waa iga arkay, sidaas awgeeda asigana igala soo xiriiray. Marka insha Allah waa ku mahadsantihiin.
She's from Badio, yarta waa raadiyo, magaceeda Naadiyo, halay raadiyo. She's from Badio, yarta waa raadiyo.